Marka ugu horeysa horta waa idinku soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada, xilkana Allah idinla qabto, waa idinkugu duceyneynaa. Waxaan aaminsanahay inaa og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla, ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la eg tahay. Laakiin annaga maantay waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda. In la isu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan. Laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo. Sababta idinka laydinku doortay rag iyo dumar waxay tahay horta kow inaan aaminsannahay inaad leedihiin khibradda loogu talagalay si inaad hawshan daadihisaan. Labo, inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay aqbalayaan wejiyadooda. Saddex, sida aad sheegteen inaad tihiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn. Iyo tan ugu dambeysa, idinka laftiinnu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay, dalkana muhiim u tahay, idinka iyo annagana muhiim noo tahay kulliga. Macnaheedu waxay tahay sida idinku aada u shaqaysaan ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug ay u ekaato. Sida la idinla shaqeeyo ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug u ekaan doonto. Sida dadka reer Galmudug idinkaga faa'iidaystaan iyo maamulka ayay u ekaan doontaa Galmudug mustaqbalka. Dadka reer Galmudug oo anigu inta aan joogay aan ku soo arkay meel walba, niyaddoodu waa niyad furan, hamigoodu cirkuu joogaa, rajadoodu waa rajo sarreysa. Mas-uuliyad weynaa na saaran kulligeen. Marka qof walboo halkan fadhiday, qof walboo na daawanayo, qof walboo Soomaaliyeed ama Galmudug ah ama ahaanin, gaar ahaan kuwa mas-uuliyadda hadda loo dhiibay, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aaminsanaa rajadu inay daciif tahay ayaa rajadooda kor u kacday. Inay rumowdo rajadaas shaqadeeda idinkaa la idin dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan la yaraysan hawshan iyada ah. Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqadaad haysaan. Iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso. Laakiin cidda la rabo dhaqankeeda in laga barto, hadalkeeda in laga barto, shaqadeeda in laga barto, isu sabirka in laga barto, isu soo jiidida dadka in laga barto, waa cidda loo xil saaray inay dadka isu keento si adeegyada looga baahan yahana loo bixiyo dadka Soomaaliyeed oo Galmudug degan oo cadowga ku habsadana nidaamkaas uu uga caawiyo siday isaga dulqaadi lahaayeen. Waa idinku sinay marka gogacma dheer. Annaga marka haddii odayaashii yimaadeen, aniga Sheekh Shaakir meel libaax soo galay lo ma joogeyso. Inaan meesha isaga tagnay noqonaysaa madhow.
Shaqadana idinka idinku soo wareejino. Aniga iyo dhalinyarada iyo waayeelka reer Galmudugba rajo badanaan qabnaa, wax badanaana noo muuqda. Wixii noo muuqdana idinkaan idinku aaminay, mirihii aan guro lahayn idinkaa idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.